Sirta burburkii Roomaan. Sidee Roman Empire u burburtay? Sirta ka dambeysa burburkii Roomaan. Magacayga waa Abuukar Khadar. Halkani waa Abuukar History. Kusoo dhawaada mawduuceena maanta. Sababtoo ah waxay ahayd boqortooyo weyn oo si lama filaan ah u dhacday. Ma ogtahay in boqortooyadii ugu awoodda badneyd dunida ay si tartiib ah u burburtay? Boqortooyadii Roomaanka waxay ahayd mid xukunta dhul aad u ballaaran, laga bilaabo Yurub ilaa iyo Afrika, laakiin awood kasta mar bay daciiftaa. Burburka boqortooyada waxaa sababay natiijooyin badan oo gudaha ah. Natiijooyinkaas waxaa noqotay dagaal joogto ah ee ciidanka ay ku jiraan, dhaqaale burbur u horseeday, iyo hoggaan daciif ay yeesheen. Ciidamo shisheeye ayaa dhanka xuduudda ka soo galay. Ciidamada shisheeye xuduudka ka soo gudbeen, waxaa dhacday in khilaaf meesha ka dhaco. Sanadkii 476dii, boqortooyadii weyneed si rasmi ah ayay u dhacday. Taasi waxay calaamad u noqotay dhammaadkii waqtigii weynaa ee boqortooyada taariikhda gashay. Xitaa awoodda ugu weyn way burburi kartaa haddaysan jirin midnimo iyo hoggaan wanaagsan. Muuqaalkeen aan kaga hadlayno boqortooyadii Roomaan halkan ayuu noogu egyahay. Hadday tahay marka ugu horeysay janaalkeena YouTube-ka, subscribe noo saar, like, share, comment. Muuqaalkan iyo muuqaalo kale ku xiiso geliyo waxaad kala socon doontaan janaalkeena Abuukar History. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.